Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah waxaa iminka goordhow gacanta lagu soo dhigay kooxdan gacan ku-dhiiglayaasha ah oo dhowaan hooyo Soomaaliyeed oo 60 jira ku dilay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, beel ahaana ka soo jeeda beesha Duduble, iyagoo dad inta soo laayay magaalada Muqdisho kusoo wajahan ee mar kale doonaya inay dad dhibaateeyaan ayaa laga qabtay duleedka magaalada. Cashar lama ilaawaan ayaana loo dhigay, xabsi ayaana caawa ay ku hoyanayaan oo lagu hubsaday. Waxaan eegaynaa beelaha Habargidir iyo sidoo kale Duduble oo qaaday tallaabo ka dhan ah dhibaatooyinkii ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay gobollada dhexe ee dalka. Beesha Dudublena waxay ku hanjabaysaa haddii raggan wax la yeelo inay iyaguna qaadi doonaan tallaabo kale oo dad kale ay ku xasuuqayaan. Xaaladii ugu xumeed ayaa ka taagan deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona dhinaca kale ay xusid mudan tahay in deegaanada kale ama magaalooyinka kale ama gobollada kale ay ka socoto in Ilaahay la tuugayo, roobna la baryayo, laakiin deegaanada maamulka Galmudug waa la isxasuuqayaa, xabad ayaana la isla dhacaya. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey labada beelood oo hanjabaad bilaabay iyo sidoo kale in dowladdu sidee ka yeeli doontaa raggan gacan ku-dhiiglayaasha, maadaama koox horay u leysay saddex caruura iyo hooyadood aan ilaaya iminka aan la dilin ama aan xabsi si toosa aan loogu hubsan. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Soo dhawaada, idina aragtidiina inala wadaaga. Sidoo kale wararkeena caawa waxaa qeybka mooshinkii ugu weynaa ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaana wada mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo iskugu jira laba qaybood. Haddaba waan eegaynaa maxay doonayaan mudanayaashaas, maxayse waa ka cabanayaan. Barnaamijka e-visa ayay ka cabanayaan. Haddii aan idin sii hordhaco, laakiin yay isugu jiraan xildhibaanada diidan in e-visa laga hirgeliyo dalka? Ma kuwo argagixiso ahaa mase kuwo kale? Waan eegaynaa faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergareeya. Aan ku bilownee gobollada dhexe ee dalka musiibadii ugu weyneed ee ka taagneed maalmihii lasoo dhaafay waxay isu beddeshay gacanka hadal. Sidaad horay u wada ogeedeen, saddex caruura iyo hooyadood ayaa hal goob lagu wada dilay oo weliba gabdhaa. Markii la dilay, maxkamadda gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxay raggaasi ku xukuntay laba ka mida muddo 5 sano ah, halka laba kalina ay ku xukuntay waa keliya ay ku xukuntay ama hal kamida ay ku xukuntay 3 sano oo kaliya. Halkaa markay taagan tahay, beesha Saleymaan ayaa sidaa ama raggaasi ay ka dhasheen dhibaatada geystay. Beesha Duduble oo dhibaatadaasi loo geystay ayaa soo baxday, iyaguna waxay isdul saareen hooyo, laba cunug oo ay dhashay oo caruurana waa ay dhaawaceen. Hooyo 60 jirana xabad ayaa madaxa looga dhuftay oo waa la dilay. Ragga sidaa yeelaya beesha Duduble ay kasoo jeedaan. Waa habeen saddexaad dabcan. Halkaa markay taagan tahay, raggii hooyadaa dilay waa carareen ama waa baxsadeen, iyagoo meel dhexa sii maraya. Maleeshiyaad ka soo jeeday isla beesha Duduble iyagii ay ka dhasheen ayaa ka hor yimid. Saleymaan socda ayay u malaynayeen, xabad ayay ku fureen, waa leesdagaalay. Markii leesdagaalay, maleeshiyaadkii soo baxay dhaawac ayay noqdeen inta badan. Maleeshiyaadkii hooyada dilay oo sii socday ayaa dhex lagu dhaawacay, waxaana dhaawacaya isla beesha Duduble rag ka soo jeeda. Halkaa markay xaajadu taagan tahay, gaarigii ay wateen ayay soo kaxeysteen, magaalada Muqdisho caasimadda dalka ayay soo galeen si toosa. Waa soo baxeen, dhex ayay isku xirxirayeen, waa soo dhuumaaleysanayeen, magaalada Muqdisho ayay doonayeen inay soo galaan oo ay isku dabiibaan, laakiin booliiska ayaa gacanta ku dhigay oo xabsiga ayaa la dhigay, waa la daweynayaa, kadibna waa lala xisaabtamayaa kooxdan gacan ku-dhiiglayaasha ah ee Ilaahay iyo rasuulkiisa aan aqoonin ee hooyada Soomaaliyeed dilay. Haddaba booliiska maamulka Galmudug ayaa war soo saaray. Sidoo kale booliiska Soomaaliyeed ayaa laga warsugayaa, waxaana laga waramayaa sidii kooxdan laga yeeli lahaa. Haddii markaasi ay halkaa marayso, beeshii Duduble hanjabaad ayay hawada marinaysaa. Waxay leedahay, maadaama raggii afarta dumarka ah ee saddexda caruura iyo hooyadood ahaa dilay ee kasoo jeeda beesha Saleemaan keliya 3 sano ilaa 5 sano xariga lagu xukumay, kuwaana sidoo unbay lamid noqonayaan haddii ay ka bedelnaadaan oo shuuto la geeyo oo la xasuuqo ama la dilo ama la toogto, annaguna tallaabo kale ayaan qaadaynaa oo dad kale ayaan soo laynaynaa. Beesha Saleemaanna waxay leedahay, annaga haddii aada noo imaadaan waa kala joognaa, maxkamadda waxaa idinku xukunto qaata oo la taga. Xaaladii marka waxay u muuqataa xaalad jihawareer oo markaa 50-50 in dadkii dhibaato ay ka dhex dhici karto mar kale. Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu laftirkiisa wajahayaa marxalad siyaasadeed oo xaraaruga.
Qoorqoor oo cadaadis ka saarnaa dhanka Villa Soomaaliya, sidoo kalena siyaasiyiin kale lagu soo dhisaya maalmihii lasoo dhaafay, ayaa markan waxa uu muuqdaa inuu qarka u saaran yahay inuu iska casilo talada ugu sarreysa maamulka Galmudug. Mahad Salaad, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Liibaan Shuluq, Doctor Cofi iyo rag kale oo ay ka mid yihiin rag badan dabcan oo maamulka Galmudug u sharaxan qaar ka mid ah ayaa lagu eedeeyey inay gadaal ka taagan yihiin dhibaatooyinka iyo hagardaamada ka taagan iyo aanooyinka qabiilka ee ka taagan deegaanada maamulka Galmudug. Wararku waxay tilmaamayaan marka in hogaamiyaha maamulka Galmudug dhibaatada maamulkaasi ka taagan oo uu asigoo horseed u yahay, dhinaca kalena ay jiraan siyaasiyiin arrintan ku lug leh oo Qoorqoor doonaya inay fadeexadeeyaan ama ay dhibaateeyaan. Haddaba wixii soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal, idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana sii sheergareeya. Dhinaca kale aynu eegno, mooshinkii ugu weynaa ayaa ka socda magaalada Muqdisho, caasimada dalka, waxaana wada mudanayaal ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Mudanayaashan ayaa qaar ka mid a waxay cabasho ka yihiin, waa kuwa mooshinka wada ee in barnaamijka e-visa dalka lagu soo rogay. Barnaamijkan waa maxay marka? Waa barnaamij digital ah oo qofka baasaboorka shisheeyaha ama ajnabiga haysta dalka markuu soo gelayo waxaa la weydiinayaa e-visa, 60 ilaa $62 ayaa laga rabaa. Qaar ka mid a mudanayaasha golaha shacabka markaa waxay haystaan baasaboorro shisheeye, baasaboorka Soomaaliga inay qaataan waa iskala wenyihiin. Maadaama ay baasaboorro shisheeye ay wataan, waxay doonayaan dalka markay soo gelayaan inaan waxba la weydiin, $60 ayay bakhiilayaan iyagoo xildhibaana ah. Waa kuwa koowaad ama waa qolada koowaad ee dabcan kasoo horjeesta in la hirgeliyo barnaamijka e-visa ee ah markaasi in uu digital yahay, sidoo kalena qof kasta oo shisheeye ah dalkana soo gelaya ama baasaboor ajnabiga wata la weydiinayo: yaa tahay? Soomaali miyaa tahay? Ma ajnabi yaa tahay? Haddii aad Soomaali tahay oo bahalkaa wadato waa lagu weydiinayaa, haddii aad ajnabi wataa waa lagu weydiinayaa, haddiiba aad baasaboor shisheeye wadato. Kuwa labaad waxay kasoo jeedaan maamulka Somaliland ee asigu ku dhawaaqay inuu istii uu yahay dal madax banaan Soomaaliya inteeda kale. Maamulka Somaliland xildhibaanada kasoo jeeda waxay leeyihiin maadaama annaga uu dhibaato nagu noqon karo oo magaalada Hargeysa aysan ka degi karin dadka ajaanibta iyo sidoo kale qurbajoogta reer Somaliland iyagoo aan bixin barnaamijka e-visa ama aan haysan, waxaan leenahay dadkeena ayaan u hiilinaynaa, saas camal ayay leeyihiinoo lama hirgeli karo barnaamijka e-visa, dowladdana kama aqbalayno. Maalmihii lasoo dhaafay, sida aad la wada socotaan, dowladda iyo Somaliland waxay ku jiraan loolan xoogan oo dhanka hawada ah. Dowladdu waxay leedahay barnaamijkaas e-visa waa inuu hirgelisaa diyaaradaha kees waa ka howlgala Soomaaliya hawadeeda, Ethiopian Airline, Emirates, Turkish Airline iyo diyaaradaha dabcan ee shisheeyaha ama caalamiga ah. Duulimaad kastoo caalami ah waa in qofka la weydiiyaa barnaamijka e-visa ma haysataa ama e-visa ma haysataa. Maya hadduu yidhaha waa laga reebaa safarka, hadduu ha yidhaha waa lasoo qaadaa diyaaradihii. Marka waxay la kulmayna cadaadis xoogan oo labada dhinac. Dowladda ayaase halkaasi loolankaasi ku guuleysatay dabcan sida muuqatay. Wixii soo kordha waan eegeynaa wararkeena dambo, idinkuna muuqaalka sii sheergareeya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maantay oo taariikhdu tahay 3da bisha 11aad 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo aan rabnay inaan uga hadalno dhacdooyin ka dhacay deegaanka Guudoole 1dii bishii 11aad 2025. Deegaankaas waxaa lagu dilay hooyo iyo carruurteed ayagoo jiifa gurigoodii xilli habeen ah, waxaana dilay maleeshiyaad arxanlaawayaal ah oo aan utulayn maato, carruur, culummo iyo cid kale. Waxaan dhihi karnaa waa dad gaangis ah, waa dadaan maaragtay arxan lahayn, waa dadaan iimaan lahayn, waa dad diinta ku xunta. Waxaa dhacay 9kii bishii 10aad 2025 fal noocaan ah oo ka dhacay deegaanka Baaldheer. Waxaa loo soo qabtay howlgal wakti badan qaatay ayaa waxaa loo soo qabtay saddex eedeysane. Saddex eedeysane waxay ku xiran yihiin saldhigga booliiska Dhuusamareeb, waxaana la horgeeyaa sharciga. Waxaan ka dignay xilligaas in falka noocaasa ama dhacdada noocaasa mid lamida aysan ku jawaabin dadka dhibkaas loo geystay oo dhibanayaasha ah, laakiin Waa dhacday falkii fal lamid ahaa dhacay, dad wuxuushahana geystay, waxayna ku dileen hooyadaas iyo carruurteedii ay ku dileen. Markii dhibaatadaasu dhacday, ciidamada dhammaan ciidamada Galmudug waxay sameeyeen howlgal. Ilaa iyo saacaddaas aan hadlayno waa socdaa howlgalkaas. Waxaa nasiib darro noqotay inay nimankaas baxsadeen una baxsadeen magaalada Muqdisho, balse hay-adaha ammaanku meel kasta oo joogaan waa isku xiran yihiin. Waxaa gacanta lagu dhigay eedeysanayaashii falkaas ka qayb qaatay oo lix ah. Lixdaas eedeysane magacyadooda waxay kala yihiin: lamber 1, Cabdi Kaafi Maxamed Axmed; lamber 2, Cabdulaahi Xasan Daahir; 3, Maxamed Cabdi Cabdulle; 4, Suudi Daahir Kaahiye; 5, Qaasin Axmed Jimcaale; 6, Maxamed Cabdi Xayr. Lixdaas eedeysane waa dadkii geystay falkii wuxuushnimada ahaa ee habeen dhoweed ka dhacay meeshaas. Waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaan runtii u mahad celinaynaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska, khaasatan taliska qeybta guud ee gobolka Banaadir oo naga gacan siiyey, nagana dhexayso eedeysanayaasha xagga ka soo baxsanayana inaan qabanno, kuwa halkan ka tegayana ay noo qabtaan. Waxaan dadka shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaysan dembiilayaashu aanan ka aqbalayn in inta dembi la sameeyo la ordo. Waa ku mahadsan yihiin shacabka inay naga war sugeen in badan inta maaragtay howlgalkaasi hawshaas jirtay, inay naga sugaayeen, naga war sugaayeen, naga war dhowraayeen. Waana ku mahadsan yihiin. Annaguna dee waxaan ku howl jirnay shaqadaas iyo hawshaasaan u qaba lahayn. Waxaan rabaa oo kale inaan wax yar ka idhaahdo shaqaaqooyin maalmahan ka socday deegaanada qaar oo jidgooyooyin iyo dhibaato iyo qayladhaan ay socotay, taasoo la leeyahay maxaabiistii ku xirreed Dhuusamareeb oo saddex eedeysanayaashahay waa la jibdilayaa, waa la garaacay, xaniyaa laga siibay, wax saas dadka dumarka ahay iyo masaakiinta loo sheegayo. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dadka shacabka, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka intaba, inaysan jirin wax haba yaraatee fal akhlaaq darro ah oo loo geystay eedeysanayaasha meeshaas ku jira. Waxaa u yimid xildhibaano ehelkooda ah, waxaa u yimid qareennada u doodaayey, ayagaa arka, ayagaa og. Ma naqaano meesha laga keenay xaniyaa laga siibay iyo xaniyaa laga garaacay iyo waa la tumay, meesha laga keenay ma naqaano. Dadka shacabka waxaan u sheegaynaa waxaas inay been abuur ahaayeen, in dad dana kaluhu ay barnaamijkaas ay ka shaqaysanayeen, maadaama aysan dadku aysan wada ogeyn oo xaaladda meesha ka jirta ama aysan meeshii saldhigga aysan imaan. Laakiin waxay ahayd dadka u yimid inay u gudbiyaan waaqiciga saxda ah idaaca, ama la hadlaan iclaam kala hadlaan ama maarata si kale ula hadlaan. Barnaamijkaas barnaamij lasoo dhoodhoobay oo been abuura waaye. Boliisku xaqna umale, saxna maahan, sharcina maahan in maxbuus la garaaco ee la yidhaahdo waraa laga keenaa, been waaye. Sharcigay hor joogaan, waxay sharciga ka helaan ay leeyihiin. Maxkamadda ugu horreysa waa ay mareen, racfaana la qaatay, waa mari doonaan. Waxaan rabaa kale u sheego eedeysanayaasha lixda ah ee gacanta lagu haayo, markii loo sameeyo gargaar caafimaad kabacdi waxaa la horgeyi doonaa sharciga. Haddii Alla idmo, sharcigaa la horkeeni doonaa. Sharciga waxay ka helaan ay leeyihiin, waxay lamid yihiin eedeysanayaashii lasoo qabtoo kale ayay lamid yihiin. Waxaan u mahad celinaynaa, si gooniyaan ugu mahad celinaa ciidanka ilaa waktigii dhibkaasu dhacay ilaa saacaddan ku jira howlgalka, ciidanka daraawiishta, booliiska iyo hay-adaha kale ee dowladda. Si gooniya waxaan isaga laftiisa u sii xudi doonaa taliyaha madaxtooyada Xidig, isagoo laftiisa iska saaray meelaha shaqaqooyinka ka dhaceen iyo meelaha dhibka intaba maarata xil iska saaray, juhdi badan ku baxshay. Aadaan u mahad celinaynaa dhammaan reer Galmudugna saas ogaadeen. Waa mahadsan.